Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in duulaanka ay Puntland kusoo duushay degmada Badhan ay tahay mid ay qayb weyn ka qaateen rag ka soo jeeda deegaankaasi.
Xagga bariga sii shisheeya ee Laascaanood waxay la tahay inay degteen walba Dhulbaantaha dhexdiisa waxoogaa jiray ku filaaday waa mahadsan yihin. Sanaag Bari waa tii lagu soo duulay, Puntland baa lagaga soo duulay. Rag degaankiina malaa hoggaan waa u ahaadeen, haddii kale kuma soo dhaceen. Wixii dhacay dhace, wixii lagu soo duulayna Somaliland unba. Inta Somaliland danaynaysa aan u adeegno maanta oo hawlgelino, kuwa kalena dee aanan hinno maba badee aanan hinno. Arrintaasuna waa arrin inoo taal innaga iyo xukuumaddaba.
Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyuhu in aanay ilaa hadda dhammaanin oo aanay saldhigan colaadii ka taagnay degmada Ceel Afweyn. Waxa kale oo uu gudoomiyuhu tilmaamay in ay ka guurti ahaan iska xil saari doonaan sidii ay u dhammayn lahaayeen xaaladda iyaduna ka taagan degmada Lughaya ee gobolka Salal.
Taa Ceel Afweyn salka u tahay waxay la tahay hormuudnimadeeda. Xaaladdu halkay maanta marayso hormuudnimadeeda waxaa leh waajibka koowaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Garab iyo gaashaan baynu nahay, wixii tala iyo taakulaynana diyaar baynu uga, waana inagu rafatay. Welina xal nabadeed bay u baahantay. Sidaanuu idhi xukuumaddaa hadda ku howlan, innaguna waa ku garab taagannahay, laakiin arrin la dayalsado ma aha. Waa ku garab taagannahay ma aha tii berigii Ruushka. Waxa weeye waynaynu nabadda ku shaqayna. Iskama timaado nabadda, nabad waa la jujuubaa. Waxaan kaloo idinku daray beellabada beelweyne labadaa qoysa dagaalamaya ka mid ahay. Waxaad moodaa nabadu waa u hilan yihiin hadda madaxda. Mid iyo laba mooye fidnaysan waa mid iyo laba, laakiin madaxda labada reer weyneba waa nabadda waa u hilay. Weliba waxaanu qabnaa way ku filan yihiin, way ku filan yihiin. Inagu guubaaba iyo garab joog baa laynaga baahan yahay. Labada reeree waaweyn oo weliba nimankaan is leedahay labada beelood wax weyn bay ka tari karaan maanta waa kuwa tog dheer wey. Waa sidaa idiin sheegay, nin iyo laba mooye oo tilmaaman waa u helay. Bal nabadda wiilkii dabka lagu wadayna leeyahay waargeli mayno, odayga labana go-a saa u lulaya weliga ima soo marin, wallaahi inaanay soo marin. Ilaahay qaboojo, Ilaahay inoo soo hadeeyo kuwaan midka iyo labada aan sheegay. Waayo mar haddii inankii dabka lagu wada leeyahay waryaana geli maayo ee nabadii doon, wallaahi meel fiican baynu maray. Marka arrintaa aynu riix riixid baynu leenahay, aan riix arrimaheedu waa ina sugaya. Taa Lughaya waxaan qabaa goluhu markuu mijabaxsado golahan waa ku filay.
Inaynu ka qayb gallaana waa waajib, waa laga qayb geli, waanaynu ku filan. Waxay tala iyo taakulayno diyaar. Arrintaasu dalka weli waa ku taagan dee rag bay u baahantay. Ilaahay naga dhigo, Ilaahay haynaga dhigo.
Waxa uu ka hadlay doorashooyinka, kuwaas oo uu sheegay in kaalinta koowaad iyaga laga leeyahay, hase ahaatee iyagu keliya ay ku leeyihiin wacyigelin.
Doorashooyinkii de waa taagan yihiin, waa laynaga leeyahay, waa laynaga leeyahay kaalinta koowaad, laakiin doorkeenna waa inaynu inaguna oo wacyigelina waa inaynu ka qaadano. Doorkeenna waa inaynu cayaaraa. Waa arrintaa ahayd doorashooyinka.
Gudoomiyuhu waxa uu sidan ka sheegay furitaanka kalfadhigii 70aad ee golaha guurtida Somaliland uu furmay maanta kadib muddo dheer oo ay ku maqnaayeen fasax mudanayaasha golahaasi. Waxaanuu yidhi gudoomiyuhu isagoo arrin
Labaatanaad waa inoo furmay, waa inoo furay. Ilaahay mid khayr qabaha ka dhigo, midha dhaliyo Ilaahay ha ka dhigo. Ajandaha la qaybso.